Ah, abe, jawi ka hor.
Fiican, waxaan
Inta waa jawigan ku saxaa. Bal kursigan soo qaado, soo fariiso.
Dimashmiya?
Ah, baby.
Maxaana oo inta oo maxaa la saan maxaa malaysaa?
Xasaan xaal maa u malaysaa?
Sidii qof jokoraayaasha aan jokoraa camal inaa meelaha ku qayshid oo darbiyada fadhiisid, saan xal ma malaysaa?
My baby.
Ay, goormay nolol samaysanaynaa, dhisanaynaa, aan mustaqbal samaysanaynaa? Ani adiga isguursanaa rabnaa.
Haddaan rabaa dee waa ogahay inaad rabtid inaan isguursano, ma garatay?
Goormay guursanaya nin saan u fadhiyo oo meelaha goor qof shaqaysanaya nin guursanaa ma?
Waraa. Sigaarka maarta?
Ah.
Sigaarka.
Ninkan sigaarkiisa ma arag?
Shaqaysanayo oo wax qabsanayo guursanayo, ma fahmi? Laakiin saan xal ma ahan. Ani waxaa jecla inaa hal mar aa isguursano, nolol wada qaybsano, ma fahmi?
Sax.
Laakiin qofkii nolosha ila dhisi lahaayba saan waa noloshiisa dhan asaa nolosha ka dhacaya. Qof waxaa la tiisa daryeelaadoo kale ku daraa la dhaha, ma fahmi?
Horta
Laakiin adooba saan xaaladaada aniteeda ma qaadi kartid, ana qofku jeclaa, ma fahmi? Saana ma kugu fiirsan karin. Saan wax iska bedel, xaaladana aa ku jirtid inaad ka
Horta dhegeyso. Xaaladdan hadda aan ku jiro, horta jadwallo badan aan ku saxaayo. Weliba nolosheena horumarkeeda sidaan u saxi lahaa oo guurkeena usoo degdegi lahaa, waa inaan galabihii meeshaan u fadhiistaan u marqaamaa, ma garat?
Maxaa marka waxaad dejinaysa oo se qof saan eh galabta markii la gaaro, habeenkii la gaara, waa seexanaysa. Maxaa marka xalay anina ay guursatidaa?
Horta waa runta, laakiin nolosha hadda aan ku jiro mid aan kugu guursan kara maaha oo waxba ma hayo, waa ujeedaa ya.
Shaqeyso, shaqeyso, marka shaqaysatid ay guursan kartaa.
Magaalada waa aragsan, maxaa laga shaqeynaa?
Maxaa laga shaqeynaa?
Haa, ma aniga inaan hotel ma aragtay ka shaqeeyo ma rabo, inaan miis tirtiro ma rabo, inaan xamaali noqdo ma rabo. Shaqo wanaagsanoo ma aragtay aan hal maalin ma aragtay ku taajirayo oo ninkanna uu shaqaale igu noqonayo, aan meeshaan u fadhiistaa oo galab kasta aan dejiyaa jadwal.
Aawa Marka maxaa ku taajiraysaa?
Ya.
Shaqada yararkaa diidata waaweyn.
Horta waa su-aal taas inaa i weydiisadoo ma aragtay waad ku saxsan tahay. Waa in aqliga iyo xikmadda aan dejiya. Aqliga iyo xikmaddana waxay kusoo degay laantaan markaan ma aragtay saa u qanin.
Waraa, sigaarka maarta?
Laanta.
Samaan. Sigaarka, sigaarka.
Saa u qanin xikmadda.
War sigaar si waxaa naga damaya, dibaa naga damaya. Sigaarka siniyo.
Sagaarka maadaa haysaa?
Sigaar ah?
Haa.
Sigaar see ku aniga?
War sigaarka si dibka naga damaya.
Ya, haa, sagaarka waa kanaa.
Ku daara marka.
Anaa u baahana kan aan shido.
Kadan ku daara.
Waxaan mar afaaraan ku dhufanaa.
Aabo.
Aab.
Ii waran.
Fiicana.
Aabba, si baa usoo daashay maalmahaane.
Aab, waxaas waa shaqade.
Sa.
Salaada subax si loo kacay lama fadhiisan.
Bismillah.
Iska adduunya lacagta cidlo laga soo qaadi maayo. Waa shaqada. Ii waraabado.
Walaa ku fiicana, aabo.
Ii war, xaaladda ka war.
Waa roona.
Haye. Maxaa inoo kala dambeeyey?
Khayr ilaahay.
Haye.
Waa yaabana.
Waan ku garanayaa markaad rabto inaad wax ii sheegtide.
Sa.
Ma waxbaa soo kordhay, aab? Rabto inaad ii sheegtid.
Wax ifahmaba adilaa ka jira.
Ii sheeg, gabadhayda baa taa, waa ku dareemaya markaad rabto inaad wax ii sheegto. Waa ku dareemayaa. Ii war.
Waa dareemi karaa walaa aabaheyga.
Sax.
Aabo, horta waxaan rabaa horta arrin inaan ku sheego.
Sax.
Kaaga bilaabaa laakiin.
Ii sheeg, aab. Ii sheeg.
Aabo, horta waxaan rabaa. Horta ani waa igu soo daashay.
Haye.
Daaltii liiri. Waa igu soo daashay. Hadda horta waxaan noqday gabar kastoo iska aqli lahoo waxbarashadeedii sii wadato, hadda ilaa reer jaamacadeedaan taagana.
Sax.
Marka waxaa rabaa, aabo, inaa oo hadda xabad kugu daro. Dee sidaa xal ma noqota, aabo?
Haye, yaad iseshan rabtaa inaad guursato, aab?
Aabo, ani ma dad ma helin. Ee waxaan rabaa adi inaan xaas ku guuriyo.
Haye. Aab, hadduu wiil wacan yahay oo uu nin wanaagsan yahay, waad isfahanteen.
Maya. Aabo.
Waad i bari kartaa.
Ani maahan aabo.
Anaa waan kugu darayaa.
Ee adigaa rabaa inaan naag ku guuriyo. Ani waxaa rabaa qof hooyo aan ka dhigto. Aan intaasaan hooyo maanan arkin, ma kusoo indho furanin, adaa kugu soo indho furtay.
Marka waxaan rabaa inaan kugu daro naag.
Aa, warka ii wad.
Dhegeyso.
Hay.
Ani maxaa rabaa, yacni nolosha inaad ka baxdid oo ani mustaqbalkayga aad dhisto, ma fahamtay? Adna mustaqbalkaaga aad dhiso, laakiin saan haddaa kusii socod, mustaqbalkayga ku ciyaar, adna kaagaa ku ciyaara. Saan iska bedel, walaalo, ma fahamtay?
Adiga ani moogtaa qayli iyo nacnac hooyaday waalidiinteydaan ku nacay, ma garata, waan usoo tagay.
Xoraa tahay.
Marka Adiga gabar yaroo hadda soo baxaysaa tahay, shalay aan isbarannay, afaarahayga haddaadan ku qanacsanin iskaga bax, ma garatay?
Kheela miya? Okay, Ilaaha ku soo hanuuniya anoo
Ka baashaalanaya waraa.
Jadwalka noloshaadaan saxayaa oo maaragtay sidaan isku guursan lahayn. Adna marqaankii dhan baad iga qastay. Maanta meeqaa lacagaan gubay oo inaan ku qayloon jadwal aan ku saxo. Maxaan jadwal saxaadaaba gacanta ii galay.
Khayr.
Orodoo guriga aad seexo.
Khayla daarabti Ilaaha ku
Isqurqurxi, gabar saan u qurux badanaad tahay.
Sii qabayso walaada amaana.
Haa, gabar yaroo qurux badanaad soo kacaysaa tahay, ma garatay? Inaan mustaqbal wadaagna haddii aad rabtid, waa in aad maaragtay aadan jadwalka iga sixin. Nin weyn baan la qaylaa, ninkaan waa injineer, soo mogi, xikmad buu ila dejinaa maanta waa u
Xikmaddaad
Guriyaan dhisana saan guriyaan dhisana.
Guurkeenna iyo hantisaan ku yeelan lahayn. Marka adiga gabar yar baa tahay, waalidkayga waxaan iga celin waayey, adiga igama celin kartid. Nolosheeda haddaa ku qanacsan tahay, haddee aniga iga warsugo, orodoo iska baxo, gurigaaga aad oo intaad qabaysato.
Sii qabayso Daawudi.
Naag afaarihii lagu garan jiray isqurxiyo, ma aragtay, gabar qurux badan baa tahay, quruxdaada ku dheelina, orodoo guriga aad. Waraa sagaar ma ku siiyaa?
Ma sagaarka ana
Ilaahay soo hanuuniyo, waxaan ii sheegay ma
Sagaarka soo isqaban raa.
Ilaahay hana soo hanuuniyo labadeena.
Ya.
Ana qastay muxuu ahaa?
Orodoo balbax, soco, guriga aadoo tag, orod bax no.
Waraa fi saxaaw.
Naagta marqaanka iga qastaa.
Fiiri. Qofta waayna waa shay maxay inta nooga maad.
Qoftaan neeho waa i waashay, meel kasta haysaan igu imaanay.
Nin aad adagan kugu afaaraha markaan ku jirna. Nin jecel ka hadlay waxaas ma ahan jirin, maxaa biryaan? No, sibaa lagu galay inaad gacday, sibaa lagu galay.
Ma jecli kowne.
Sibaa lagu galay wejiga Ilaahay, sibaa lagu galay.
Niyo naagta ma jecli.
Ah, baby. Waa ogtahay ani adi 6 sano aan wada soconaa.
Sax.
Ilaa iyo waagii iskuulka ilaa iyo hadda.
Sax.
Marka baby, dee waqtigina wuu nagu dhamaaday. Marka inaa familka iyo arrimahaas inaa maanta kaala hadlaa rabe.
Horta waa runtaa, arrin fiican waa arrinta aad rabtay inaad igala hadashid, ma fahantay baby? Horta in muddo aan wada socnaa, dhowr sano aan wada socnaa. Ma fahantay?
6 sano.
Haa.
7 sano
Ilaa iyo 7 sano soo maa? Mar horta waxbaan baranayay, marna maaragtay waxaan iska kaameemeereysinaya waxay ahayd oo keliya inaan maaragtay ani aan sameeyo qarashaad.
Qarashaad.
Waxbaan isku aadisanaya, ma fahantay? Because inaad gabar soo doonatid waxaa wax dhib badan waaye, ma fahmino?
Waa ogahay.
Marka aniga haddaan kaa maqanahayna wax kale kaagama maqnayn ee waxaan kaaga maqnaa maaragtay howlahaasaan ku mashquulsanaa. Waana ogahay mar walbana maaragtay stresskeeda iyo dhibkeeda way igu haysaan laftirkeyga.
Waan kula socdaa baby, ani wax walba waa la socdaa inay yacni problemkaas kale ku haysto waa la socdaa. Marka haddee anina waxaas lahaa asaga goorta go'aan soo gaaro ogow. Adina waa ogtahay maalin walba ay balmisaa, waxaa dhahdaa maalin hebel aa familka u imaanaa, waqti hebel, bil hebel aa u imaanaa, ilaa intaan yacni waxaa kusoo gaarnay maalin hebel aa imaanaa.
Horta waa runtaa. Aniga maaragtay horta waxaa mar walba aniga aan saa ku dhahay waa dareemi kartaa, qarashaadka ugu yaraa, lacagaan raadinayay, waxyaaba badanaa sameynaya, ma fahantay? Anigana mar walba waxaa walwal igu hayay jacaylkeena oo intaas sanay oo soo dhisnaa, ma fahantay? Oon jacaylkeena maaragtay ku taagnaa sunnada nabigeena, ma fahantay? Marka jacaylkeena waxaan rabaa inaan ka dhabeeyo, uu noqdo mid maaragtay oo sal leh oo maaragtay oo mid qurux badan.
Baby,
Weligeen in aan aniga inta adi nooshahayna lagama yaabo naa kale iya caanahaada meeqa waaye, garoortaada meeqa waaye inaan dhehinin.
Okay, laakiin baby, ani waxaa ka baqayaa annagoo intaas xiriir soo wadnay, intaas yacni wax alaala waxaa taa kugu soo watay, inaa yacni jacaylka intaas soo socday iyo hadeertaan la rabay yacni inaa ubixiisa helno.
Maya, ha ka baqin taas.
Inaa iiga baxdid.
Maya, taas ha ka baqin in aan ka baxaa. Maya, sida adiga aad tahay anna waan kula simana baaya. Jacaylka dhankayga waan ka waraabinayaa, dhankayga maaragtay wax kaa soo gelaya malaha. Xitaa mar dhow waxaan u malaynayaa shaqada yareed in maaragtay meel kale ii bedeli doono, laakiin Bedelka waa inaan ka diidaan isku dayaa mise inaan ana intaana bixin ka hore inaan ku mehersado oo ku guursado oo aan noqotid xaaskeyga xalaasha oo guriga ii degan. Ma fahantay? Waxaan hadda aan wadna mogta waxaa waaye kalsooni iyo aniga waa iska halaysii. Ma fahantay?
Sidoo kale.
Keliya waxaa dhima maaragtay inaan maaragtay waalidka un aan tusna ma ahane, jecelkeena xaafadda dhan waa laga yaqaanaa, meel walba waa uu gaaray. Aniga waan kuu kalsoonahay, just like maanta waxaa ii madhaamid xaaskii hadda camal lay ii tahay. Ma fahamsan soo ma? Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, mar dhow waxaan rajaynayaa inaan aan adiga saas isku helno. Aniga igu warsi insha Allah mar dhow, okay?
Haybe.
Mar dhow wax walba ay dhamaanayaan, okay?
Oo kugu kalsoon.
Insha Allah, haye waayo.
Wacalaykum salaam.
See tahay? Maasha Allah. Waayo, iga raali noqo, mana ku aqaani. Maalin horan ku arkay, marka waxaan jeclaystay inaan kula hadlo. Maadaama hadda adeega wadato, xaafadda lagaa sugayo.
Xaafadda u socdaa.
Haa, waxaan jeclaan lahaa inaad lambarkaaga ii sheegto.
Maxaa waa boo teleefonkeygii waxyaabaha ka hadlaysa? Ani lambarkeyga qof hadda aa barta ma sii karin.
Anaa kuu sheegayo markaa kula soo hadlo dantan kaa leeyahay. Insha Allah isma fogaayi doono.
Arrinta igala hadlaysa intaba waa iigu sheegi kartaa.
May.
Sababtoo ah haddaba waa istaajisaa, xaaladeeda waa wareysatay. Yacni hadal hadalka ma fiicna, hadalka ii sheegi karta inta waa iigu sheegi kartaa, ma fahamtay? Anaa waqti iigu sheegto ku siinayo, laakiin lambarkeyga aan ku sii karaa bo maanta laag argsay lambarkeyga kuu siinaa kugu aamina.
Fiiri, haddaan is aragnay hadda, maxaan inta ma wada taagnaan karnaa?
May.
Horta magacaaba?
Casri.
Casri, barasho wanaagsan. Anigana Kaafi ay dhahaa. Lambarkaaga ii sheeg baa, dan weynaan kaa leeyahay. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Danta iga leedahay lambarkeyga iiga qornaysa maxay tahay? Intaba waa iigu sheegi kartaa.
Maya, inta hadda
Haddaba waa i istaajisay.
Maya, hadda wax aan inta ku dhammayn karno ma aha.
Aadee almuhiim
Ha, laakiin danta wax badanay noqon kartaa, mogtahay?
Lambarkeyga u baahan tahay.
Haa.
Lambarkeyga ma ku sii karo walaalo, ma fahamtay?
Abay, fiiri, dan muhiimaan kaa leeyahay. Waxaan laga yaabaa inay wax adigaba dan kuu ay yihiin. Midda kale, aniga waxaan kuu sheega ma
Aniga waxa danta ii ah maxay tahay? Marka ii sheegi kartaa oo lambarkeyga kugu siinaya.
Adiga waxaa laga yaabaa hal meel ku fikiraysa, laakiin laga yaababa inaysan ahayn xataa meeshaas.
Okay, qoro lambarkeyga haddaa lambarkeyga u baahan tahay. 07.
Thank you. Waa mahadsantahay bye. Casri soo ma? Soo wacay.
Raa Salmaan. Maxaa maanta waa xamasanaysaa?
No, basaaradda adduunka ay haysaa maanta.
Hay. Saxa foom haysaa wallahi maanta foom la'aan. Meeshaan ka fadhiya maanta waa foom la'aan saxa.
Qaad la'aan ma garatay?
He.
Sigaar la'aan taraq bas iska saalahan hadda mid fadhiyo oo meesha maraya ka qaaday kowdii. Marka niyo waa intaan hadda wax loo fariisan kara ma aha.
Maxaa qofta ah qofta gaabneed oo jabka mooska leekayd ah noo fariisan jirtay.
Waa ogeed annaga waxaan cuni Warniyahow Qoftii maalintii niyo marqaankii iga fiijiyey qofta niyo hotel waa iga qaban laadahay.
Sidii maalintii.
Haa, way is yar xanaajinaysaa, ma garatay?
Hay.
Way jeceshahay laakiin way is yar xanaajinaysaa qofta.
Laa ilaaha illa Allah.
Ma garatay?
Hay.
Marka niyo wallaahi xaaladda waa iska jiq. Maanta maxaa foom haysaa adiga?
Warna waxaan foom haya malaa kowdi. Horta qofka wax ma haysaa, wax ma haysaa, wax ma kuubtaa?
Qofta waxa way haysaa, wax la'aan ma ahanba.
Wax hayso ma?
Haa.
Sheeg talan ku hayniyo.
Haye.
Nin weyn Ilaahay kaa dhigay.
Haye.
Ninka ragga maxaa la rabaa? Aqligiisa inuu magaalada ku joogo, magaalada ku maamulo.
Sax.
Maadaama qofta ay wax hayso, qofta aan daacad indhaha ka fiirista maanta ay telefoonka qabsato, laba beri aysan ahata.
Haa.
Beri dambe xabriifa isku qabanaa, ma fahanti?
Sax.
Marka qofta waa qabani, qofka meelaa ku qabani.
Qudbasiro.
Qudbasiro. Sheekh kala tuur iyo sheekh fududeey wax la jira adduunkan.
Haye.
Waxba kaa maqaana, waa la hadli, haliisira hoos aga tubani.
Sax.
Qofta ku kala tuuraa.
Marka waxaad leedahay
Habeenkii aad rabtana waad u tegi, habeenkii aad shafto u baahantana waa ka qaadani.
Waxaad leedahay qofta meherso oo maaragtay khudba sireyso.
Qodba qof sirayso.
Haa, si macnaha magaalada ay kugu hayso, baari ay kuu noqon, ay ku dhegan nuglaan.
Oo magaalada kugu hayso. Ayadan habeenkii ay ku dhegantaa ka fujine nin rag Ilaahay kaa dhigee.
Haa.
Laakiin haddan taasaaga aamusto bas way beri ku kale iska raacay.
Wallaahi waa runtaa. Waa runtaada, taladaada horta waan qaatay.
Taladeed ma qaad?
Waa naagta waan khudba sireysana.
Sax.
Laakiin telka iga qaban lahaada maxaa sameey?
Xalan ku sheeg saaxib.
Haye.
Waad soo qabaysani.
Haye.
Horta dhibkaa dharkii maanta ilaa kugu jiraan yow.
Maya, waa dhar kale igu jiraa.
Dhar kale kuma arkay. Waad soo qabaysani.
Haye.
Dharkaa iska soo bedeli, waad soo labisani.
Haye.
Hadday taleefonkaa qabanayso xitaa guriga hooyadeeda ugu tegay maxay ba.
Hadda waxay leedahay qabayso, gurigeeda ugu tag.
Haa, markaa guriga u tagedna hooyada intay lacala ku qabatana.
Maya, ciddeeda way aaminsan yihiin.
Way ku aaminsan soomaan.
Haa.
Bisaasaan isku si gacan shaftada nooga qad qoftina nin rag Ilaahay kaa dhigay.
Magaalada idaan ugu haynaynin. Macalaa shaydaan ku yaal. Weliba labadan kabo ka isku nooca waa inaa xirtaa.
Aabo.
Haa aabo.
Samiiroy, ma waxaad doonaysaa qof aad igu siisanto markaad iga tagto oo aad macnaha istiraahdo aabbaha u wehel yeelo? Waad rabtaa macnaha inaad tiraahdo guurso?
May aabo.
Oo aad markaad iga tagto aad guursato, qof aad igaga tagto baad raadinaysaa?
May aaba, arrinta sidaas u malaynaysa ma ahan aaba. Aniga waxaa rabaa ilmaa la ciyaara. Aniga saa usoo kor maanan arkin caruuraan la ciyaaro oo walaalahayga ah.
Maya, carruur waa iska dhali doontaa aabe, insha Allah. Marka lagu guurso waa iska dhali doontaaye.
Aniga waxaa rabaa ilmo walaalahayga noqdaan oo adiga ii dhashaa rabaa aabo.
Anugu aan dhalo?
Haa.
Hadda aabba, xaaladii aan kugu soo koriyan waad ogta, Samiiroy.
Sax.
Xaaladda hadda aan ku jirnaa waad ogta.
Sax. Sax.
Kow, ii saamix maysa da oo ninka odayga maana.
Sax.
Lacag ii asturta da'diina ma hayo, ninkaa waxba aan hayn baana. Dhibkii iyo rafaadkii aan kugu soo koriyana waad ogta.
Sax.
Hadda say ku suurtagelaysaa aabba?
Aabo, horta wax weliba haddii lagu dadaalo waa la helaa.
Sax.
An marka waxaa hubaa, aniga waxaa rabaa hooyo qof ii noqdo marka insha Allah.
Hadda Samiiro, xilligaana gabadha intaan shukaansado baby iyo macaan iyo xabiibi odhan kari maayo dee, mana hayo.
Sax.
Cidaan xabiibi idhahdana hooyada igu horreysay iguna dambeysay, Samiiro.
Sax. Sax.
Maantana xabiibi iyo jacayl iyo waxaa ninka gaadha ama waqti u saamaxay ama dan u saamaxayso mi'i.
Sax. Sax. Sax.
Marka say ku suurtagelaysaa aabba? See lagu helayaa?
Aaba, adiga horta haddaa aqbasho dhib ma lahan, taa anaa wax weliba soo dhameyna.
May, gabadhaydaa tahay Samiiroy, baari baad ii tahay, aad baan kuu jeclahay, waqtigayga adaan kugu dhameeyey, xooggayga adaan kugu dhameeyey.
Sax. Sax.
Waxba kaama diidi karo, laakiin say ku suurtageli lahayd baanan garanay aabba macaan.
Sax. Aaba, ani horta abaalkaaga horta ma gudi karo.
Sax.
Marka wax waliban waa iska hagaagaya. Ana hadda jaamacaddii waa iisii dhammaanaysaa. Hadda ii dhamaata insha Allah waxaa rajeynaya shaqo inaan bilaabo, nolosheena iyo wixiina ay sii horumarto.
Sax. Sax.
Intaa laga gaara anina kama maarmo inaan wehel kuu suubiyo oo hooyo qof aan dhaho, caruur aan walaal dhaho, adiga wehelaa rabtaa ani waxaa dhan. Marka waxaan rabaa adiga un haa la idhahay, dhib malahan taa anaa soo
Waxba kaama diidi karee, laakiin siday ku suurtageli lahayd Samiiro, hadda aab adigu maa kaa sugaya.
Haya aabo, dhib malahan taa anaa suurtagelinaa. Adna kuwa kay waa diyaar soo maahan?
Waa waxba kaama diidi karaa aabba.
Haya aabo, waa diyaar.
Waxba kaama diidi karo macaanta.
Haya aabo.
Oo shaaxan xaggayga sii geey, kuleel bay hayaa.
Haya, biyo ma kugu soo bedelaa?
May aab maca, may saamsanaya aab maca.
Haya.
Walla iyo billa talle, waa arrin kale oo aan fahmi lahay. Gabadheed waxay la timi ma fahmaya miya? Waxaan samay garan maayo, bal waa arkayna meesha ku dhamaato.
Maanta waxaa waaye geesinimada gurigeena ku imaadee kusoo siiyey, soo dhawow.
Waa dhowahay, jacaylkaaga iga keen soo moga.
Ani jecelkeyga?
Haa.
Halkee jaceylku lahaa?
Horta maxaa teelka iga qaban weyse?
Maxaa kaaga qabanaa? Saaxiibka adoo la joogtid anigu soo bahdisha, socay dhahay, soo burisa kaa qabanaa mee?
Maya wallahi baby, waa ogtahay.
Wejigaa kaaga qabto maba iga samaysan ninka i bahdilaataa ma ogo.
Maya wallahi baby, baadiliga ma ahaan, laakiin dee maalintaas waa maqanaa, waa ogeyd. Ani ma hadlayn, laamahaas aan cunaa hadlayso.
Laamaha hadla adalka kuugu wareero way jeceshaa mas waxaa waa ina arka dhinaca lagu raaca dhan lama yaqaan, adi dhan saan isku jirjirola caadi hataa.
Haddaanan ku jecleen Haddaanan ku jecleen, mana gurigaaga kuugu imaan lahaa.
Ee waa ii buris maalintii baxa ay soo dhahda ma
Hadda aniga ma ahayn dee baby, fahno. Aniga ma ahayn, laamahaasay ahaan. Soo ma ogid?
Ana caadi waalowsaa markaad waa kuugu wareer walaahi.
Maya baby, waxaa rabaa horta aniga waa ku jeclahay, soo ma ogid? Indhahaygan kaa jeclahay. Ya weliba kalsooni da aan kugu qabo darteed waa kana waa kusoo raadiyay, aad hotelka iga qaban waay. Haddaanan ku jeclayn
Ee aan wejiga dalkaaga qabto maadaa isiisaba ninka saa arkay iigu yacni wadada Dhexdeed iigu soo dhex bahdilaadkay adaa meesha awgeed dhex fadhiya, haddana ani bahdil iigu sii darto, saaxiibkaan kuusii jijiibinaya.
Waqti kasta inaa ugu kalsoonaato. Maya wallahi baby, anii saaxiibkayga dad wanaagsan aan ahay, laakiin laamahaas
Saaxiibka ma wanaagsan, adna ma wanaagsan labadiina.
Baby, ima jeclid miya? Aw jacaylka iga daba carari jirta maxaa
Ani waa ku jeclaa, laakiin jaceylka adaa yani jaceylkayga adaa Maxaa la dhahayay sii dilowsid, ma fahantay? Anu waa ku jecel, haddaa ku jeclantaa kusoo raadi meelaha fadhiisidii laamiyaasha ma kula soo fadhiisan lahayn anoo gabar eh, ma fahantay? Ah, haddana baadil iigu sii
Waa ku mahadsantahay inaa isoo raadisid. Kan raali noqo wixii dhacay, laakiin waxaan kugu imaaday inaan kuu sheego arrin, ma aragtay, igu soo kordhay oo, ma aragtay, jaceylkeena sii horumarinaysaa rabaa inaan, maaragtay, kula wadaago, ma garatay?
Maxaa waa arrintaas?
Horta sidaa ogtahay baa nin iska, maaragtay, duruuf iska haysaa ahay, ma garatay, oo aan waxba haysan. Adna guur iyo waxay kaaga dhegan tahay, maaragtay, inaan meel wada degno. Gabadhaasaan u quruxda badanaa tahay, marka duruuf kuguma guursan karo, laakiin waxaan jeclaystay, maaragtay, in siba siba ka wanaagsan tahay, inaan, maaragtay, si kaloo yar wanaagsan aan wax kugu sheego, aan inta kugu imaado, ma garatay? Waxaan rabaa, baby, inaan, maaragtay, ismehersano.
Inaan ismehersano?
Haa.
Meher oo see ah? Wax ma haystee leedaa ku mehersanaa. Meherka yacni iga rabta meher see waaye?
Horta Nolosha waxay u baahan tahay in aqli lagu daro, soo mogi?
Ee
Wax kastoo aqli lagu daro wuu soconaa.
Ee meher noocee iga rabtaa?
Baby, waxaan rabaa inaan isku basiraysan.
Khudbasiro?
Haa.
Khudbasiro?
Haa, inaan isku basiraysanaa rabaa, nin weyna.
Caadi miya aroos kartid miya adoo khudbasiraysan?
Daba ogtahay maxaa haystaa aniga? Ma wax baa haystaa? Ya shilin ma haysto, jaakadaas waxa iga dambeeya malaha ya.
Khudbasirada maxaa ka faa'iidaa?
Jacaylkay xoojisaa, soo mogi?
Maya, haddaa yani iskhudbasireysano xataa mataqaanaa.
Ee.
Jaadkii waxaa cunaysa ma iska dhaafaysaa?
Waxaas waan iska daynaya, sababtoo ah stresska iyo, ma aragtay, kurbada ay haysato waxaa waaye naag la-aanta iyo, ma aragtay, haddaan adiga ku helo oo isku basiraysan, adaa waqtigeyga u badan kugula qaadana, soo mogid?
Waa iska dhaafaysaa miya?
Haa.
Balan miya marka?
Haa, xaqiiqdii adiga ma anigoo ogtahay dhankaaga inaan u jilicsan oo ku wanaagsanaa, weliba gurigaagan kugu imaaday in aan, maaragtay, nolosha kula wadaago darteed aan howlo badan oo aan qaban rabay aan uga soo tagay, ma garatay? Marka waxaan rabaa inaan isku basireysano oo, maaragtay, jacaylkeena aan, maaragtay, hordhac usii sameyno nolosheena.
Hordhaca u sameynaya.
Waxaa jacaylka lagu adkeeya
Khudbasirada hordhaca miya?
Haa.
Khudbasiro hordhac ma aha.
Hooy macaan. Maanta waxbaa rabaa inaan kuu sheego.
Haye, gabadheedii rabta inay war ii sheegto, Ilaahay amarkiisa, haye.
Maalmahan waxaa waxba maqlaysaa umaleynaa, yacni xanxanta magaalada ku jirta in ani iyo wiil kaleenta isla socone.
Haa, ciyaalka ii sheegeen, waxay dhaheen mid koofiyad wata ee meelaha la joogay, warkaas waa hayaa.
Haa. Wiilkaasaa isla socone.
Haye.
Ilaa iyo muddo dheer adii wax xoogoo isla soo socone.
Haa, haye.
Marka waxaa kusoo heshiinay yacni inaan isguursano. Hooyo macaaney, waxaa rabaa yacni maadaama ani walaalkay aa ka cabsaday, adiyaa rabaa inaa yacni la hadashid oo adina waxa kugu sheegay inaad tahay yacni hooyadee, marna marna saaxiibadeeda. Saasaa kugu sheegay maanta.
Hooyo.
Hee.
Ma xuma, gabari waa guur ujoog ya.
Ha.
Waxaad sugayso waa guur.
Hee.
Ma xume guurku, ma xume.
Hee.
De ninka aad baa taqaanaa horta?
Ninka haa, waay, waa aqaanaa wiilka, wiil fiican waaye. Xataa inta isla socon weligiisi aliis yacni ma itaabanin oo saqajaannimo ma yaqaano. Wiil fiican waaye.
Wanaagsan, waxba taabanin. Haye.
Xataa haddaa isguursana, xataa yacni hadduu oo yacni ilmihiisa camal inaa asi ahaan ilmihiisa inaa asi oo iga raaca jeclaan lahaa, sababtoo ah waa qof aan weligiis korkiisaan ii taabanin, saqajaannimo ma yaqaano.
Maya, waa nin wanaagsan, hadduu soo xataa taabana dhib ma lahane. Ninka taabasho kuma weydiinine. Ninka meeshuu kasoo jeedo iyo qabiilkiisa iyo isirka uu ka yimid, ile annaga waana taqaanaaye. Oo annagu dad maaragtay laysku dhex walaaqi kara ma nihine. Yaa islaantan duryamo ah iyo awowgeed iyo awowgeed kii kale iyo aabbaha awowgiis ma taqaanaa horta? Isir baan ku guursaday, isir, isir, isir. Waxaa la yaqaanay aabbaha aabihiis kii kale kii kale baa la yaqaano, reeruhu waa is yaqaaneeno, isku ood bay yaaleen, isku ood ya dad is yaqaanay ahaayeene. Ninka soo weydii qabiilkiisa iyo aabihiis iyo hooyadiis iyo meeshuu ka yimid, asalkii soo weydii, soo warayso.
Ani horta weligiis ma weydiina qabiilkee tahay ama qabiilkee kasoo jeedaa ma dhihin.
Laakiin waan la socday haa, laakiin shakhsiyadiisa ani yani aa fiirinahay maana qabiil weli ma weydiininba.
Hooyo, wax badan baa kuu dhimane, ha iskala soconine. Ninku qabiilkiisa iyo cidda uu yahay saa usoo dhiraandhiriyo ii keeno, nin la yaqaano oo nasab aho, aabihiis iyo awowgiis iyo reerkooda la yaqaano oo dad fiican ku abtirsan.
Maya, horta waa dad fiican waaye, reerkooda dhan horta way iska fiican yahay, asigu wuu fiican yahay, asi ahaantiisa ka dareemayaaba ayaga dhan inay fiican yihiin.
inuu noqdo Mar asagoo dad fiican yahay, aabihiis hooyadiisna waa fiican yihiin.
Haa.
Hay, dhib ma lahane, soo warayso, soo weydii, anu ku diidi maaye. Ninkay taqaadid soo warayso hooyo, ha is dhigin dhulka oo naag jilicsan ha noqonin.
Hooyo, diyaar
Say kuu dhashay duryamo dhiiran baa la dhihi jiray waagaa yara, saa markaa iska siiyo, saa dhaho oo baasho saa dhaho bay ragga dhan saa ii dabageli jireen. Markaasaa nin boqor ah oo aabihiis la yaqaan iyo awowgiis nin aan ahayn.
Waa ogaa, waa liiga sheekeey, awowaa liiga sheekeeyey.
Shib iska dheh, ciyaar kugumaan dhaline. Orod ninka soo dhiraan dhiriyo, soo warayso qabiilkiisa iyo cidduu yahay. Soo ogow.
Waa ogaa, waa awowga iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay
Nin wanaagsan wey, hadduusan ku taaban waa nin wanaagsan.
Haa, wuu fiican. Hooyada waxaa la dhahay Xaafadda naagaha joogaan dhan way ka cabsan jireen aa laygu sheegay, geenya waayaa laygu dhahay hooyo.
Xaggaas wuu ka fiican yahay. Hooyada soo maa?
Haa.
Iska aamus, hay ma xusuusinin, ha xasuusinin.
Waagii hore ha xasuusinin dheh.
Waagaas.
Awowaa ii sheegay inay naagaha xaafadda dhan kaa cabsan jireen.
Laa ilaaha illa hooyo, hay soo xasuusinin hooyo, hay soo xasuusinin maantadaas oo 33 sano aan jiro. Horta maalinta oo aabbaha dhintay baan go'aansaday inaan nin dhan banaanka ka maro. Waan isir caruurtaada Korso, rag ha u jabin, isgiiji.
Korso.
Markaasaan isgiijiyey, markaasay kulli saf soo wada galeen, saasay dabada isu soo saareen. Markaasaa intaa saa u fiiriyo yaan dhahaa, aniga duryama iska aamus, 33 jir raggu saa faylka ugu jiro. Maalintaad guursatid oo guri kugu hubsado, maalintaasaan aniguna tartiibtayda ade mid yar iska xulanayaa ila balaaya ay wada yaacaysay. Hooyadaa waa 15 jir, maxaa malas dhexdeedu? Iska aamus.
Hooyaday, haye hooyo, waa soo ogaanay.
Ay hooyo.
Hey, hooyo.
Ninka aabihiis, hooyadiis, faraciisa faraciisa faraci iga adkeeya.
Waxa dhan soo